Magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta laga daafuray xafladda dibufurista diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland beryihii u dambeeyey ka wadeen badiba gobollada dalka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiinta asxaabta dalka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, agaasimaha hay'adda Soydaafo, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Komishaneer Maxamuud Daahir Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo komishanka u qaabilsan gobolka Sanaag, madaxa xidhiidhka Telesom iyo dowladda Cali Cajab, iyo agaasimaha hay'adda Soydaafo Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo weliba mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Waxaan halkan ku daafuraynaa clusterkii afraad oo ka bilaabmaya gobolka Sanaag guud ahaan. Gaar ahaan waxaan hore u soo qabannay oo si wanaagsan oo sharafna noogu soo dhammaaday degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag. Maanta oo ay bishu tahay 7da Januaryna waxay nooga bilaabmaysaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar, sida qorshuhu yahay.
Markii ugu horreeyey waxaan diiwaangelinteena inoo hirgashay 2016-kii. Maanta waxaynu dib u daahfureennaa inaynu diiwaan gelino dadkii xilligaa aanay u suurtoobin inay diiwaangeliyaan, dadkii da'doodu gaartay in ay maanta qaangaar noqdaan. Waxaa inoo raaca dadkii hal mar wax ka badan ku celceliyey xilligii 2016-kii oo ay duplicate ka noqotay. Marka dadyowga noocaasa ayaan doonaynaa inay insha Allaahu isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waxay inoo socon doontaa insha Allaahu muddo 4 cisho ah. Waxaa jiri doona wakhti aan siin doonno in dadyowga doonaya inay goob beddeshaan ama degaan beddeshaan in la siin doono wakhti dheeri ah oo 14 maalmood ah.
Ceergaabow, waa inaynu isu diiwaangelinaa waxa loo yaqaano oo isu wacyigelinaa door to door, one to one, person to person, taasoo macnaheedu yahay qof kasta qofka uu salaamo waa inuu yidhahdaa: "Saaxiib, ma isdiiwaan gelisay?" Reer waliba reerka ku xiga waa inay yidhahdaan: "Deris, ma isdiiwaan gelisay?" Tuulo waliba tuulada u dhow waa inay tidhahdaa: "Deris, ma isdiiwaan gelisay?"
Horta waxa weeye aan idin warramee, maanta waxaan arrintan u fadhinaa waxay soo qaadatay wakti badan bay naga qaadatay, ilaa 2 sano iyo badhbaa aanu ku doodina doorashadu inay dhacayo in kale. Mar bay qarka u taagnaatay inay Somaliland si fudud ka dhex dhaco. Haddana subxaana wa tacaala saacad u dambaysa Ilahay waa na waafajiyaayo, markii dambe waa ka aynu maanta inoo suurto gashay. Maanta waxa weeye adduunka waxaynu ku faani jirnay waxa weeye deganaanshe nabad ah iyo doorashooyinka isbedbedelka ee soconaya. Doorashadu waxa weeye dastuurkan wuxuu sheegayaa sharciga in muddo loo sameeyey baarlamaanka, madaxweynaha iyo deegaankaba.
Haddaynu nahay, insha Allahu tacaala, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo kaadharka qaadanno oo dadkii hore aan fursaddan helini ay fursadda ka faa'iidaystaan, intii qaangaadhin ay fursadda ka faa'iidaysato oo qaadato kaadhka. Komishankan waxaan u sheegaynaa arrintaa ka xisbi gobol ahaan Kulmiye waanu iskiin garab taagaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa.
Soydaaf ahaan kala hadli maayo oo afka Soydaafo qura ku hadli maayo. Waxaan sidoo kale ku hadlayaa afka ururada bulshada Somaliland oo runtii iyaguna qayb lixaadle ka soo qaatay dhanka wacyigelinta, si dhowna ula shaqaynaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu qiraynaa in saddexdii weji ee hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku si fiican uu soo maamulay, midhihiisiina la arko. Waxaan sidoo kale gobolka reer Sanaag u rajaynaynaa iyo dhammaan reer Ceerigaabo dhan inay sidii gobolladii hore oo kale isku diiwaan geliyaan.
Shirkadda Telesom waynu isla wada ognahay oo barnaamijkan diiwaangelinta waxaanu ka ahayn ama aanu ka nahay lafdhabar suurto gelisay in goob wal 217-ka goobood ee Sanaag, goob wal oo ay tahayba aanu ku soo xidhnay qalabkii lagu shaqayn lahaa ama lagu diiwaangelin lahaa ama ku xidhi lahaa goobta markaa laga diiwaangelinayo iyo serverka inoo yaalla Magaalada Hargeysa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga, maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaabada gobollada Badhan iyo Sanaaga, iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada ay isdiiwaangelintu socoto.
Hal kaadh qaadashada waxaa lagu qaadan karaa kaadhka inaynu dhammaanteen ka shaqayno nabadgelyada.
Gobolka reer Sanaag guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ama aan ku baraarujinaynaa inay kaadhka qaataan. Innagana dhammaanteen waxaa laynaga wada rabaa kii nasiibka u yeeshay iyo kan xoogaa wakhtigii hore aan nasiibka u yeelan inaan si wada jir ah aan garbaha isku qabsanno.
Komishanka qaranku wuxuu ku soo guulaystay intii hore ee uu ka soo qabtay diiwaangelinta. Waxaan rajaynayaa labadan gobol ee bariga ee Sanaag iyo Sool inaad ku guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Intii horena waa idinku mahadnaqaynaa, halkana guul ayaan ka rajaynaynaa.
Waa marka koowaadee tiradii gobolku way inoo kordhaysaa. Tiradii inaynu kor u qaadnaynu rabnaa. Ninka kaadhka qaataay nambarka aynu wax kula qaybsanayno ee gobol ahaan aynu qaranka kula qaybsanayno ayay kor u qaadaysaa. Mar labaad waxaad hadhow ku caawinaysaa gobolkaaga ama dalkaaga aada ugu halgamaysaad rabtaa kaad jeceshahay inaad ku doorataana waa kaadhka maanta aad qaadanayso.
Intaan haddaba aanu soo gaadhin waktigii tirkoobyada lagu dhaqmi lahaa, aan dadaalno, aan isdiiwaangelinno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hala dadaalo.
Gabagabaynayaa waxa inoo ballana gobolka degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo goobihiisuba, waxaa inoo ballana inaan insha Allahu isdiiwaan gelinno. Intii qaan gaadhay oo aan horay fursadda ugu helin ay maanta ka faa'iidaystaan, intii hore aan joogin oo maanta joogtay ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa inoo ballana diiwaangelin iyo guul iyo nabadgelyo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuu mahad celinaynaa oo runtii haya shaqo aan nasasho lahayn, shaqo mas'uuliyad leh, shaqo aada u culus. Kaadhkeenna aan qaadanno, aan isdiiwaan gelinno, dadka ku nool gobolka iyo waxaynu nahay iyo tiradeennana aan soo bandhigno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.